Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu waxaan ka mid ahaa 1991-kii maamuladii loo magacaabay gobollada. Goli dhexe SNM markuu soo galay wuxuu u magacaabay gobol kasta saddex mas'uul buu ayuu u magacaabay oo ahaa xogeeye gobol, waxaan leeyahay guddoomiye gobol, ku-xigeen gobol iyo xogeeye gobol. Isla degmadana iyagun baa hayay. Anigu waxaan ahaa saddexdii gobolka Togdheer baan ka mid ahaa. Halkii lagu qabtay bay ahayd gooniisutaanka Somaliland. Waxaan u malaynayaa Maxamuud Xaashi Cabdaa ka nool markaa, Allah raxmee, ninkii guddoomiye ku-xigeenkaa wuu dhintay, laakiin laba waanu ku noolnay. Martigelintii gooniisutaanka Somaliland ciddii martigelisay baanu ahayn ee markaa maamulka gobolka Togdheer haysay 18-kii bishii shanaad 1991-kii. Waa dhey taariikhi ah. Anigu garan maayo, eeg Berberoo kale waxaa laga yaabaa maalintii inay kulushay, maalintii 18-ka May inay kulushay, fiidadowga hore ayay ka dhigaan. Waa due to the climate, waxa keenta taana cimilada. Hargeysi maanta way rooban tahay, ama Rabadaan ha noqoto ma iska dayso. Jabuuti 27-ka Juun weeye Independence Daygeedu. 26-ka intay ku soo beegantay bay yidhaaheen tii Somaliland inooga ekaanta ee 60-kii, 26-kii Juun inagadu waa 27. Maalintaa go'aan waa maalintii la qabtay. 18-kan May waa 28 guuradii ka soo wareegay gooniisutaanka Somaliland. Inankii maalintaa dhashay waa 28 jir. Ayaan ninka markaa sabab kaliftaa horta ma jirto. Soonkuna waa markuu ugu wanaagsan yahay shaqada, waa qabow, waa reyni, waa roobow, waa barwaaqo, waa caano, waa yani ma garan karayo dee dhibaato jirta. Soonkuna goortuu dhib noqday ma garan maayo, de waa bil barakaysan. Cidda ka rartaa ayaanta ee aan ijsaadi maalintay tahay bay maalintaasi ku calaamadsantahay. Ninka maalin kale u dhiga ee weliba siyaasi ah, humaagyo badan bay bixinaysaa oo muran ku rida. Taariikhda ayaa lahaa maxaa dhacay, tan tii maaha. Somalilandna waa ku ceeb, international viewgana waa ku ceeb. Exactly, niman dee haysta hoggaankii dhammaa qarankuna inuu ay kelmadahaasi ay taariikhahaasi ka gedmadaan, dee waa yandaro. Waa maalintii la soo noqoshada xorriyaddii 60-kii ayaa dee lagu calaamiyey. Waa ayaan taariikh leh. 11-ka national day bay ku jiraan ee qaranka ee dastooriga ah. Ninka ayaan kale u raraa waa dastoor jebin. Marka hore sharcigii qaranka iyo qodbis meel buu kaga dhacay. Haddii loo haysto inaanay dembi hayn, waa dembi qaran oo la galay. Waayo ayaan baa dee u cayiman.
Sababta barwaaqadan iyo raaxadan maalin kale loo geeyana, de iyagoo laga yaabo inaanay waxbaba iyagu uga jeedin, dee ummaddu interpretation badan iyo turjumaado badan bay keenaysaa. Waxaan leeyahay markaa way macno beenaysaa. Waa shil story oo dhacay bay noqonaysaa. Marka horta dee madaxda sare iyo u dhuumanin kala hadalka noocaas. Waxa weeye iyagana waa u foolxumo, ummaddana waa ku taariikh xumo. Godkeedaa ninka ka raraa halkuu furayo dee isagaa yaqaano, markaa dheydka kale uu qabanayo iyo wuxuu ula jeedo dee isagaa ummadda sharaxeeda siin doonaa. Laakiin se anigu waxaan leeyahay 18-ka May siday tahay aa loo qabto. Wixii aan waxa ahayn iyadii maaha, wixii aan waxa ahayn iyadii maaha. De waanu baari doonaa baadidana soo gashay. Waa arrin dee fiirsadiisa leh, waa arrin foolxumadiisa leh, laakiin Ramadaan baan ka cararay. Ramadaan waa bil qabow, waa bil ku soo hagaagtay xilli barwaaqo, waa bil barakaysan, waa bil qabow. Ciidamada ayay dhib ku tahay. Waxaa ciidamada dee lama soo erayayo marathon. Ciidamadu halkan bay iyagoo suluxlo marayaan, wataa daruurteedu hadhaysay, indhahoodu greenkaasay ku dhacayaan, waa salaanay maraan ay bixiyaan. Dib weynoo caynkaasi ma taallo. Marka taariikhdaa anigu ma garanayo oo runtii ma xusuusto, laakiinse iyo macnayaal iyo qaar kaloo badan boqol waxbay bay sheegaysaa. Ya ummadduna dee u qaadan mayso, carruurteedana inoo qaangaadhinaya inaan qabtintee ila maalintaa dabaaldega unbay maalintii u qaadanayaan. Qaar baa ku ababayee, ha laga daayo ambinta ayaanta. Xagga sharcigana waa dembi oo waan igaa sheego, waa qodob storia ya 18-ka May waa ka mid, dhalashada nebigu waa ka mid, ciidaha labadii waa ka mid. Inkastoo sideeda loo sababo maalin taariikhi ah oo jirta, aasaaskii ciidanka boolisku waa la mid ayay la mid tahay. Marka maalmo horta waa maalmo cayimanoo noocaasa waa iska kaftamayeen, u malayn maayo iyaguba de intaa.